Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golaha baarlamaanka Somaliland ay curin doonaan xeerar xakamaynaya dadka xilalka u doonanaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina raba inay dib ugu soo noqdaan gudaha Somaliland. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo oo ka kooban saddex ay xilal u doonteen magaalada Muqdisho, xubnahaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waa wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Khadar Axmed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Kayse Gurey. Xildhibaanka ayaa waxauu nasiib darro ku tilmaamay mas-uuliyiin xilal qaran ka soo qabtay Somaliland oo haatan u doontay inay xil ka qabtaan magaalada Muqdisho. Arrinka ay nimankaasi ku kicinaya waxa uu xildhibaanku sheegay inay nasiib darro tahay. Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa weeye horta dee saakuun baan anugu kusoo toosay iyadoo ay jaraa'idka iyo miidiyaha ku jiraan. Runtiina dee waan uga hanweynaa nin qarankan u soo shaqeeyey oo shalay dee ku hadlayey Somaliland arrimaheedu waa muqadas, inuu maanta yidhaahdo shaqo tag oo dee meel hoose dalkii waad aragtaa horumarka aynu ku higsanayno waad aragtaa, inuu meel hoose ka hadlo oo yidhaahdo anigu waan shaqo tegi. War halkaad u shaqo tegayso waynu ka warhaynaa, waa dadkaa dhibaataysan ee aynu maalin walba u ducayno, innakana dee xagga opposite-ka marka laga eego inaynu tallaabo qaadno diidan innaku, laakiin waynu ducaynaa. Raggaa waxaan leeyahay siyaasiyiinta waa idinka xumaata. Waxaana leeyahay haddaanu golayaasha nahay iyo haddaan xukuumad nahayba waxaanu soo saaraynaa insha Allah bismillahi kariim oo aan tala bixina ku bixinayaa xeerkii xakamayn lahaa siyaasigan intuu xil qabto isaga oo ku jira magaciisi dee liiskii shalay ninkii soo hayay xilka uu maantana odhanayaan oo xilkaa haya baan iska dhiibayaa Muqdisho. Waxaan leeyahay xeer xakamaynaya oo maxay ahayd toy dee wax ka qabanaya tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga soo saaro. Horta dalkii maanta maasha Allah dee howlihiisii meel wanaagsan bay marayaan. Xukuumaddana waa madaxweynaha Axmed muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi uu garwadeyn ka yahayna si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Innakuna shicib iyo waxaa laynoo ka baahanyay inaynu la garab galno. Marka in lagu mahadnaqo nabadgelyadaynu haysanno oo dee dalalka jaarkeennihii qaar badani aanay haysan ayaa wanaagsan. Waxaa weeye caafimaadkeenna, nabadgelyadeenna, wax walba oo Ilaahay ku siiyey inaad ugu mahadnaqdid ayaa wanaagsan. Waxay waxaasoo dhan ina yimaadeen markaad nabadgelyo haysatid. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto dal iyo dibadba waxaynu ku naaloonnaa oo aynu dadweynaha ka iibinaa waa nabadgelyo. Waxaa sii wanaagsan inay nabadgelyada ilaashanno. Haddii dhibaato timaado dee waxa kalena meesha way ka baxayaan. Amni wal iimaan baa la yidhi. Iimaanka iyo amniga, amniga horeeya. Haddaan amni jirin dadku waa kala yaacayaan, dhibaato badan baa soo baxaysa. Marka waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay hadallada xanafta leh ee dadka qaarkii ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama madax dhaqameed ha ahaadaan ama shakhsiyaad caadi ha ahaadaan ee laysu marinayo miidiyaha, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado wixii dadka isu soo jiidaya, iyadoo diintu bayna farayso ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantii.